Haweenka Soomaaliyeed oo meel walba ku nool, waxaan kula talinayaa gabdhaheena Soomaaliyeed in la dhiirageliyo, inaan laga hor imaanin tii xirfad taqaano, tii shaqaysanayso, inaan niyadda laga jabinin, in la dhaho hore u soco. Dad waxaa arkaysaa iska kaa carqaladeynayaan, dad waxaa arkaysaa maaragtay iyagoona ku nacbeen kuna aqoonin, haddana yacni horumarka ama waxaa sameynaysid ku tahay dhib.
Maandeeq Sakariya Maxamed Maandeeq Henna oo ka mid ah dhallinyarada hal abuurka ganacsi ka hirgeliyey dalkan Jarmalka oo aan kula kulmay magaalada Mannheim ee dalka Jarmalka ayaa faahfaahin ka bixisay waxa uu la xidhiidho ganacsigeeda, waxaanay sheegtay in ay nolosheeda ku maarayso kadib markii ay aragtay in baahi loo qabo ugana maaranto ka shaqaynta shirkadaha shisheeye. Waxaanay sheegtay in ay dhowaan hirgelin doonto goobo ka shaqeeya ganacsigeeda.
Waxaan u mahadcelinayaa TV-ga MM Somali TV. Waxaa kamid ah waxyaabaha aan qabto qurxinta dumarka, hadday noqoto cilaankii, hadday noqoto makeupkii, hadday noqoto timo dhisidii, hadday noqoto dharka aroosyadii. Horta marka ugu horeyso wax salon ah markaa imaanaya ilaa iyo abtina oo ka furan ma arkin. Marka fikirkeyga awal siduu ahaa wuu kasii weynaade, maadaama yacni aan arkay dadka baahi weyn inay u qabaan, laakiin wadanka Germany kama furno salon. Saa la ajligeeda waxaan isdhahay, waxaan ku fikiray inaa dadkii uu kusoo kordhiyo qurxinta dumarka, inaan ku kordhiyo inaa travel sameeyo, yacni inaa socdo. Waxaa jirto gabdho badan oo shaqo xamaaliya ku jiraan shirkado kala duwan oo awoodin 8 saac istaag lagu shaqeynayo. 9 sano aniga cilaanka iyo qurxinta dumarka iyo saaloonka ah ku dhex jira. Marka waxaana sabab hoo dhihi karaa hooyaday macaan oo i bartay dhammaanba, Ilaahay ha ii dhaafo. Marka insha Allah biidnillahi kariim, mashquulka aada iigu badan iyo dadkii oo dhan oo aan u wada shaqeeyo liajligeeda aan waqti ugu heli waaye. Laakiin hadda waxaan bilaabi doonaa galaas cusub oo qofkii rabo cilaanka lagu baraayo, qofkii rabo makeup lagu baraayo, qofkii u baahan qurxinta dumarka oo dhan la bari doono, jaanisna uu ku heli doono. Marka waxaa rajeynayaa gabdhahayga dhammaantooda inay ka faa'iideystaan galaaskaas insha Allah bilaabmi doono. Hal maaha, laba maaha, saddex maahan, ilaa iyo insha Allah saaloono badan inaa Germany gudaheeda waxaa rajeynayaa aan ka furo magaalooyinka kala duwan ee kala fogfog, maaragta baahida cilaanka iyo qurxinta dumarka looga qabo si ay u yaraato, si ay yacni qofka shaqo abuur ay u noqoto, qof walboo dhalinyar ah oo asigana nafsadiisa shaqo abuur ay ugu noqoto, baahida loo qabana ay u yaraato, saaloonka baahida loo qabana ay dadka uga yaraato insha Allah biidnillahi kariim. Taasaa rajeyneynaa.
Waa Ayaala Mudakar, MMTV, Jarmalka.